Soo dhawaa saaxiibayaal, barnaamij subaxnimo waaye. Saaka barnaamijkeenu waa wada big news. Julian Alvarez ayaa macsalaameynaayo naadiga Man City. Victor Osimhen Chelsea waxay dhahday mana ku soo qaadanayo, xidigna kugu bedelanayo. Daniel Olmo maantay ilaa iyo caawa waa xidig Barcelona ah, anaa ku dhahay taas ka jiifo. Leroy Sané ayaa waxa uu inuu jeclaan lahaa inuu markale ka hoos ciyaaro Mikel Arteta isagoo manager ah, maadaama uu kasoo ciyaaray isaga oo ah caawiyaha Pep Guardiola. Waxaan soo qaadanaa Real Madrid oo lagu dhigay layaabka adduunka markii dalbatay daafaca naadiga kubadda cagta Tottenham Hotspur ee Romero. Page noo follow gareeya oo like share saara. Hor saaxiib, waxaan leeyahay microphone shaqadeeda maahan hadda, waa la yaabanahaba haddii codkayga waxaa waa anuu awalba codkayga xumaa, haddii microphone lagu daro waxaa macquul in xoogaa qawac galo. Marka idul qaata saaxiib, waxaan leeyahay noo soo boqo YouTube, noo soo boqoda oo like noo saara oo share noo saarta saaxiib, sida adiga camal haddaan kulano. Horta maanta waxaa dhici doono laba six oo aad waaweyn. Waxaa la filayaa xitaa laba six in xitaa aysan gaari doonin isla caawa. Horta Olmo waqti xaadirkan Jarmalka waxaa joogo Deco oo ah agaasimaha naadiga Barcelona ama suuqgeynta, wuxuun u yimaaday dhammaystirka Daniel Olmo. Horta Olmo waxaan ogey inay leeshiisay naadiga Barcelona, xitaa waxaan ogeyn inay xidigka leeshiisay qiimaha la siinaayo oo mushaarkiisa ah iyo intaas u sixi doono. Xitaa waxaan ogeyn inay xidigan leeshiisay wakiil leeshiisay ayna ku qancisay in xidiga lagu wareejiyo naadiga Barcelona. Xitaa waxaan ogeyn inuu dalab ka yimaado naadiga Barcelona. Xitaa waxaan ogeyn inuu ka yimaaday dalabkii labaad. Haatan marka waxaa la filayaa inuu ka noqon doono midkii kala baxa oo ah midkii ugu wareegi lahaa naadiga Barcelona. Horta Olmo iyo Nico Williams waa laba xidig ee doonaysa naadiga Barcelona. Xitaa waa tusaale uu sheegay madaxweynaha Barcelona dhahay waxaan samayn doonaa isbuucan saxiyo aad u waaweyn ayna ku farxayaan taageerayaasha Blaugrana, taageerayaasha naadiga kubadda cagta ee Catalanka Barcelona. Haatan waxaa leeyahay Deco wuxuu Jarmalka u joogaa dhammaystirka Daniel Olmo. Waxaa leeyahay saacadaha runtii fooda leh wuxuu noqon doonaa xidig official ah oo ku biir naadiga Barcelona. Maxaa yeelay Leipzig waxaa loo soo bandhigay laba dalab oo waaliya. Dalab wuxuu ahaa 40 milyan oo waa ay diiday. Dalab wuxuu ahaa 55 milyan, afar gaa laga siinaayo, saddex gaa laga siinaayo. Waxaa la filaya marka in haatan wada fadhiga Deco iyo Leipzig in noqon doono mid lagu heshiiyey xidig inuu ku wareego naadiga Barcelona. Marka saacada runta fooda ilaa galabta ilaa caawa waxaa macquul uu leeyahay in Daniel Olmo uu noqon doono xidig Barcelona. Haddii barnaamijkan kale soo qaadano annagoo dheheyno official Daniel Olmo, aamin waqti xaadirkan Deco wuxuu joogaa Jarmalku joogaa, wuxuu ka joogaa xitaa magaalada Leipzig, wuxuu u joogaa dhammaystirka Daniel Olmo. Dhinaca kaleeto kooxda Man City, horta Man City waxaa macsalaameynaya maanta waa laba sixi oo waaweyn waaye, waa big news oo laba bir ugu jirta. Haatan Alvarez wuxuu ku wargeliyay Man City, wuxuu ku wargeliyey inuu rabo inuu baxo. Waa tii xitaa soo dalbatay kooxda Arsenal, xitaa soo gashay still ay doonayso naadiga Atletico Madrid ay doonayso. Waxaa leeyahay haatan Atletico soo bandhigtay qiimihii xitaa lagu qaadan lahaa. Waxaa leeyahay xitaa waxay la hadashay kooxda Man City. Waxaa la leeyahay waqti xaadirkan ama saacad fooda leh in la dhammaystiro Julian Alvarez. Horta Alvarez laba si u baxayaa. Horta waa xidig maantay wada qaaday ayi koob uu tartamay, hadduu ahaan lahaa Mundial, koob adduun ah, hadduu ahaan lahaa Copa America, hadduu ahaan lahaa Premier League, hadduu ahaan lahaa Champions League, FA Cup, Carling Cup. Waxaa leeyahay waa xidig aan maanta u dhineen inuu koob hunguriyeeyo aan u dhineen, laakiin waxaa leeyahay xidigan waxaa u cuntami weysay hal shay oo qura. Maxaa loo tuu xitaa uu sheegay uu qarsan u dhahay anigu siisaka bileed, wuxuu dhahay waxaan ahaa xidig cayaaraya daqiiqada ugu badan, laakiin wuxuu markay timaaday ama series ay imaado u dhahay ama kula u damay Premier League, waxaan u dhahay xidig aanan ahmid ku lahayn ama aanan ka muuqanin naadiga Man City. Haatan waxaa leeyahay marka wada hadallada u dhexeeya Athletic iyo Man City waxaa leeyahay waxay maraa meel u dambeeyey. Waxaa la filaya inuu xidigan saacado marka fudud noqon doono xidig kale oo naadiga Man City ka bixi doono. Haddaan soo qaadano barnaamijka lagu soo qaadano official Julian Alvarez, aamin waa xidig harka u saaran inuu ku biiro naadiga kubadda cagta Atletico Madrid. Dhinaca kaleeto Victor Osimhen, horta Osimhen waxaa doonayeen kooxo badan, Chelsea doonaysay, PSG wala Arsenal. Haatan waxaa leeyahay Chelsea gebi ahaan way ka talaba xidigan soo qaadato, maadaama ay dhahday mana ku qaadan inaad micnaha iibsado.
Mana ku qaadan xidig ku iibso oo macnaha ku bedesho. Waxaan ogyahay xitaa inuu jiro option ahaa in Chelsea ay doonayso in xidig ku bedelato Lukaku. Hadda marka waxaa leeyahay Chelsea gebi ahaan waxay dhahday ma doonaya inaan soo qaado xidigan ama xidig ku bedesho ama soo qaato. Waxaa la filayaa hadda Chelsea inuu u wacdo xidiga Samu. Arki doonaa haddii Chelsea soo qaata Samu, walow xitaa leeyahay macalin cusub wuxuu macalinka wuxuu leeyahay waxaa tiisaa mudnaantiisa Jackson, maadaama Jackson waxaa leeyahay Jackson ma noqon karo hal wiil macnaha isku halayn karo oo Chelsea waxay soo qaatay weeraryahan kale. Waa arki doonaa haddii soo qaadato Samu ama ay dhahdo waxa igu filan oo keliya Jackson. Dhinaca kaleeto waxaa soo baxay shoog iyo layaab. Real ayaa waxay dalbatay daafaca naadiga kubadda cagta Tottenham Hotspur ee Romero. Markay dhahday waa rabaa oo ay tiri Tottenham waxaa raba inaan kala xaajoono Romero, noo sheegay qiimaha lagu heli karo, waxaa la dhahay ma haysatid lacag gaarayso 150 milyan. Wuxuu ku furmaa wada hadalka inoo dhexeeyo Tottenham iyo Real, wuxuu ku bilaabanaaba inaa haysiin lacag gaarayso 150 milyan. Horta Tottenham iyo Napoli iyo PSG waa saddexda koox ay adag tahay ee xiddiga qaato. Haatan Real waxaa leeyahay waxay dib u laabatay 90 meel ay dib u laabatay. Miyaa haystii lacag gaarayso 150 milyan haddaad rabtid inaan wada hadalno? Waxaa leeyahay Real gebi ahaanba ma damci damta xitaa mar kale, xitaa micnaha xitaa ama soo raadi doonto daafaca Romero ee nadiif Tottenham Hotspur. Ugu dambeyn Leroy Sané. Horta Leroy Sané waa musharax u sharaxa inuu ku biiro Arsenal. Xidigan wuxuu sheegay inuu kasoo ciyaaray Arteta isagoo ah caawiya Pep Guardiola. Haatan wuxuu jeclaanaya inuu kasoo ciyaaro Mikel oo ah manager haddii Arsenal. Horta Arsenal markuu imaanay Arteta, Manchester waxay raadinaysay hal xidig oo Arsenal joogay, wuxuu ahaa Xhaka. Markuu yimaaday Arteta Arsenal yimaaday, xidigii kow uu dhahaa waa ceshanaya wuxuu ahaa Xhaka, maxaa yeele wuxuu ogaa inuu raadinayo Pep Guardiola. Markuu ka baxay Man City Leroy Sané, waxa uu ahaa halkii xidig uu dhahay waan rabaa oo ugu horreeyey ayuu ahaa inuu soo qaato Mikel Arteta. Xitaa markaas Arsenal ma dooneynin xidig kale, ma dooneynin, ma raadin. Waxaa leeyahay wuxuu ahaa dooqa koowaad inuu keenay Emirates Stadium Arteta. Haatan marka waxaa leeyahay inuu yidhaahdo Sane waxaa rabaa inaan markale ka ciyaaro Premier League iyo Arsenal, inaan ka hoos shaqeeyo Arteta markaa manager ah, waa qof aan jeclahay, shal la shaqeeyey, aqaadadnimadiisa. Waxaa leeyahay waa soo jiidaso u dhexeyso Arteta iyo Sane. Horta Arsenal ma u baahan tahay Arsenal? Haa, Arsenal waxaa leeyahay Leroy Sané dadka hadday keento, waxaa leeyahay laba xidig ayaa heli doona form aad u weyn. Horta mid uu haystaaba waa Bukayo Saka, laakiin waxaa leeyahay wuxuu geli doonaa tartan aad u weyn oo la geli doono sida Bukayo Saka iyo Gabriel Jesus hadduu yimaado waay. Hadda marka waxaa leeyahay Leroy Sané Arsenal markay dhameyso Mikel Merino, isbuucan la gabagabeynaya Mikel Merino, waxaa leeyahay Arsenal waxay u cad doontaa inay soo qaadato Leroy Sané. Inkastoo laakiin leeyahay Victor Osimhen haatan in la yiraahdo Chelsea way ka tala baxday. Waxaa leeyahay PSG way ka tala baxday. Waxaa leeyahay Napoli waxaa qasab ku noqon doonto inay xidigaa dhinto qiimihiisa suuqa iibsiga, oo la leeyahay marka Arsenal waxaa markaas u furan doono option ah inay u dhaqaaqdo Leroy Sané ama inay u dhaqaaqdo Osimhen. Laakiin waxaa leeyahay waxaa kusii xirnaan doono inuu baxo sida Eddie Nketiah oo kaleeto iyo Nelson. Waxaa leeyahay waa wax sahli in Arsenal soo qaadato sida Osimhen oo kaleeto iyo Leroy Sané, maxaa yeelay labada xidig inay baxaan Arsenal waxaa leeyahay waxay siin doontaa ahmiyad aad u weyn oo ah inay soo qaadato xidigo weer iyo garba ah. Waan arki doonaa Leroy Sané haddii isbuucan soo baxo ama soo baxo Osimhen. Saaxiib igu qaata leeyahay microfonka maanta igu horeyso isla kusoo duub barnaamijkii galabnimo. Marka xitaa barnaamijka aa dhameeyey oo codka aa dhageystay asmi leheen hadduu ka noqon waa igu qaata, laakiin waxaan isku yahay inaan xoogaa la qabsado tirangaraayo. Marka ha ila yaabina, waxay dhahdeen codkayga waa hooseeyaa, codkayga kor u qaad, microphone soo qado. Ugu dambeyn waa keenay. Marka igu qaata dii codka waxaa waaya aad fahmaysaan.